Waxaan arkay oo i soo geliyey hadalka waan yar dur marayaa. Dumarka anigu lama hadlo. Habaryartiina waan u ducaynayaa, Faadima Aw Siciid. Habaryar, waan kuu ducaynayaa, dembigaaga iyo kii waalidiintaadaba Allaha dhaafa haddaad i maqlayso. Waxaan kaa rabaa, habaryar, markaad Cabdikariin leedahay hortiisa ha yimaado, maan arki jirin wax Ciise Muuse oo haysta Cabdikariin. Kow baad noqota. Waxa kale oo dhami, habar yar, dembigaaga iyo kii waalidiintaadaba Allaha dhaafe. Nin baqanaya ma ihii, nin baan ahay Isaaqahoo Garxajisahoo Ciidagalaahoo Ciise Muuse dhaleen oo Maxamed Ciise dhaleene. Maba baqa, habar yare, i dhegayso. Waan u sheergareeya oo deeqadda uga geliya. Waxaan doonayaa, habar yar, Solteeko maalintu soo galay dowladda hoosuu maayirka ahaa, isbaadhbaadhlu aabiye haystee in la xisaabiyo. Xisaabi inta guryuhu dhistay, habar yar. Maalin qura ma xisaabisa. Waxaan doonayaa, habar yar, in la xisaabiyo Muuse Biixi oo maxakamad la soo taago intuu qof dilay, habar yar, la xisaabiyo. Ciidamada qarankana siduu u jabiyey la xisaabiyo. Ila wadinkan ku waashay un Cabdikariin ha la xisaabiyo, Cabdikariin ha la xisaabiyo. Dadka hor kaalay, dadka hor kaalay, dadka hor kaalay, dadka hor kaalay, dadka hor kaalay baa liidi. Inanka maxaa ka uray? Inanka maxaa ka uray? Haddaan meesha wax ku jirin, inanka maxaa ka uray? Waxaan arkayay weriyayaal leh nacla adigiyo aabbahaaba ku yaal nacla. War adduunyadii maxay dhimatay? Maxkamad baan saarayaa isaga iyo dadkii la socdayo. Ha ninkaasi waraysaan isiriyo waan waraysan kari waayey buu yidhi, oo iskaba aamusay. Oo qofka hadalkiisa miyaad la leeday? Haddaan leefka xidhi karaaye, haddaan sii furan karaaye, haddaan afkaygan laba siiro saari karaaye, haddaan aamusi karaa, war wax noo sheega oo waxa inankan galay noo sheega oo waxa inankan reerka keliya haysto noo sheega. Niyow, cid kale meeshan ma haysatee. Arab waa hadli lahaa hadduu waddo xumeeye. Habar Jecla waa hadli lahaydoo may aamuseene, may aamuseen. Samaroon iyo Somalilaani Gabooye ma aamuseene. Waxa Soolteeko loo xisaabin waayey 7 9kii sannadood, 2 sannadood buu joogaa malaa isagu, ee loo xisaabin waayey wuxuu buurta kala jeexan dhacay, ee loo xisaabin waayey wuxuu Maxamed Xasan Dalab dhacay, Aaminaahu Siciiday, habar yar, ee aan leenahay ninka dadkaaga hor ka hadlay Muuse muxuu dadkiisa u hor iman waaye o odhan waayey ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jabay iyo Faysal Cabdi Bootaan arrintaa iyo arrintaa iyo arrintaa iyo arrintaa iyo arrintaa iyo arrintaaba ku dhacday? Anaa haddaba u doodahayo oo qeeral noqonayo oo waxaan idin leeyahay Cabdikariin dadkaan hor keenayaa ee Soolteekana dadka hor keena, Cabdicasiis Cagaweyne dadka hor keena. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, haddii cadaalad doonaysaan oo cadaalad aad doonaysaan oyna meesha munaafiqadi ku jirin oo ninkan dadka daba socda aanay dad ka dambaynin oo aan shaadhkiisa iyo karaamadiisa aan la dilaynin, Soolteeko iyo aabbaha isbaa. War waxa Soolteeko loo xisaabin waaye ee Cabdicasiis loo xisaabin waaye ee Solteeko maalintu soo galay waynu garanaynaa, maantana 17 fooq buu leeyahay, ee Cabdicasiis iyo loo xisaabin waayey dowladda hoose. Waan xisaabinayaa Cabdikariinna, waan xisaabinayaa iyagana soo fadhiisiya, Muuse Biixina soo fadhiisiya. Sow xisaabka maydaan dhammaan waaye? Muuse Biixina ha la soo fadhiisiiyo, ha la weydiiyo 400 ee ciidan waxay ku jabeen, ha la weydiiyo ciidamadii wuxuu ku laayay carruurtii siidhiga sidatay, ha la weydiiyo. Halkaasinu isla gelaynaa. Waan ogolay markaa in Cabdikariin la xisaabiyo. Nimaan waxba cunin, waxbana aan xumaynin, Habar Jecla u markhaati furayso, culimmadu u markhaati furayso, Arab u markhaati furayo, in ilaa maanta habaryartay oo dadka ugu gobsan oo ugu nasabsan Aaminaaw Siciid ay shir ka tiraahdo: habaryar, dembigaaga iyo kii waalidiintaadaba ha dhaafo.
Khaatimadana Ilaahay khayra kuugu khatimo. Labada inan miyaad kala jeceshahay? Labada inan, habar yar, miyaad kala jeceshahay, mise waxaa tahay in Cambuulow ku dhaliilayo igu soo dhamalowdayba? Ma Cambuulow ku dhaliilayo igu soo dhamalowdayba? Hargeysaad intaaba joogtay, habar yar, madaxdayadii baad ahayd, habar yar, gob baad ahayd, habar yar, nasab baad ahayd, habar yar. Maalin quramaad odhanina Cagaweyniyo Sooltee ka xisaabiya. Sababtaad u leedahay dadka hor yimaada Cabdikariin Axmed Mooge maxaa ka uray? Yuu dilay? Dadkaa hor yimaada isagaba cayay ku socotaaye, yuu dilay? Ilaahay bay garay taqaanaa, Ilaahay bay garay taqaanaa. Haddii inanka dee sidiisa loo necab yahay ama siirkiisa la necab yahay ama reer Mooge la necab yahay ama fariidnimadooda la necab yahay, dee Ciidagalana kumay jirin, Isaaqna kumay jirin. Dee reer Mooge oo waa la garanayaa, adoo Nuux Ismaaciil baa garanaye oo dhale oo waa la iswada garanayaa. Isaaq waa in yaroo meel wada fadhidee, waxa inanka ka uray noo sheega. Waxaa meel wal oo meherad laga furaba ama meel wal oo xalfadi tahayba lagu soo hadal qaadayo sababta Solteeko wuxuu haystay maalintii wuu qaawanaa. Allaahuma la beeg buu ahaa Cabdicasiisna, allaahuma la beeg buu ahaa. Intaasoo gurina way leeyihin, waan xisaabinayaa. Hal la xisaabiyo dee inta guryay la soo galeen maalintii ay lahaayeen. Maantana waad og tahay in adeerkaa Solteeko inta guryuu leeyahay iyo inta dhuluu bixiyey. Miyaan fashilaa, habar yar? Waxaan ogahay inta hablood iyo inta nin iyo inta wasiir ee dhul aanu lahayn la siiyey ee ay u saxeexeen Cabdikariin iyo ay u saxeexeen ninka la yidhaahdo Solteeko iyo ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Cagaweyne, oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya oo la dhakay oo aan habeen u soo gudbin. Ilaahay miyaydaan ka baqanay? Alla miyaydaan ka xishoonay? Waxaan doonayaa in la xisaabiyo Muuse wuxuu carruurta ku laayay. Maxkamad soo taaga. Ciidamadii qaranka wuxuu oga baxay, wixii ku dhacay hala soo taago. Habeen qura ma weydiiseen? Habeen qura ciidanka qaranka ma weydiiseen? Cabdicasiis ma ciidan, Cabdikariin Axmed Mooge ma ciidan buu jebiyey? Ma guryo idinka boobay? Ma dhul buu idinka boobay? Qayladoonkii habar yar ka baxaysay markhaati baad ahayd oo madaxdayadii baad ahayd oo waad waddanka waad ku jigtay oo ina sharafle baad tahay oo habaryartay baad tahay oo dadka ku faanaad tahay oo karaamaad leedahay oo cisi baad leedahay oo waan ku aqaanaa inan Ciise Muuse bay dhashay. Aniga habar yar ma qariyo, oo Maxamed Ciise ah oo reer Baalla ah oo Waris Cali Rooble Xaamud Khazaali iyo Maxamed Ibraahim Cigaal Khazaali weeye hooyaday aabahay. Intaasay kala yihiin, intaasay kala tirsadaanba, Waris Cali Rooble Xaamud Khazaali iyo Maxamed Ibraahim Cigaal Khazaali. Dadkii dadkaba baray baanu nay dowladnimada, dadkii dadkaba baray baanu nay. Ciise Muuse aad sheegaysa sabaaxadda, dadkii dadkaba baray baanu nay. Habra washa sheegaysaba dowladnimada, dadkii dadkaba buuggan ay wada haystaan baray weeye. Aniga abtigay waa Maxamed Ibraahim Cigaal, Ilaahay dembigiisa iyo kii waalidiintiisaba ha dhaafo. Waana nin Maxamed Ciise ah oo landheera. Habar yar, waxaad iiga soo jawaabtaa waxaad Cabdikariin Axmed Mooge dadka uu hor imanayo Soolteeka aad u oran weyday oo horkaanay. Madax baa tay, qof culus baa tay, miisaan baad leedahay, Somaliland ku dhex leedahay, sharaf baad naga mudantay, ehelu jannaad tahay. Dembigaaga iyo kii waalidiintaadaba ha dhaafo, adigii Maxamed Ibraahim Cigaalba iyo wixii Ciise Muusaaba. Annagaa kuu ducaynayna dhaleene, annagaa kuu ducaynayna dhaleene oo Ilaahu Ciise Muuse haba cadaabin. Dadka waxa doontaba, Ilaahay ow Rabbigayow Ciise Muuse horta haba cadaabinba, annagaa kule. Wax noo sheeg haddaba, waxaad noo sheegtaan rag iyo dumarba inankii daba dhigatay. Waxaad noo sheegtaan Soolteekow soo fadhiiso, maalintaad soo gashay dowladda hoose waxaad guri lahayd sheeg. Aabbaha isbaadhbaadhluu haystay saldhigga dhexe ku dhow, waanu garanaynaa. Adeerkay buu ahaa, dembigiisa Allaha dhaafo iyo kii waalidiintiisaba. Cabdicasiisna waanu garanaynaa, labadiinnaba waanu garanaynaa. Ciyaala Hargeysaanu nahay, raggii hidhka soo saaray baanu nahay, raggii sabaaxadda soo saaray baanu nahay, raggii manaa na garan mayside dilkii Cali Aadan ka dambeeyey baanu nahay. Na garan mayside, meelahan aad nagu aragtaaye sekada aanaan ka dusin mid fakina iyo mid yihiin saldhigga dhexe ah iyo mid yihiin dharsiiga ah iyo mid dooxa ah iyo mid liiya aanaan rag ku tookayn. Habar yar, garan mayno, mana baqanno, oo waxaanu nahay nin Isaaqa oo Garxajisa oo weliba Amar wala intay dhashay Ciise Muuse dhalay oo Maxamed Ibraahim Cigaal abti u yahay oo Dhegaweyne abti u yahay oo Cawil Diincayn abti u yahay baa doonaysa inuu munaafiqad sheega iyo been. Maba yaqaanaan aniga abtiyaashay munaafiqadda saaxib Ciise Muuse laydhaa. Waxaad ka warantaan oon idin leeyahay, bal Somaliland ayaan idin weydiinayaa, inankan weriye u soo niikinayo, madaxdii waaweyneed u soo niikinayso, ummaddii oo dhami haysato. Nin yaroo reer Burcaaba iga qosliyey. Reer Burco hadalka way helaan, waa niman reer Sheekh Isxaaq oon aqaano, gobonnimo iyo sharafna iga mudan. Nin reer Burcaabaan daawado, wuxuu yidhi: "Waaryaarahe, maayirkii waa ku wada dhegan tihiine, haddaanu reer Burcanay dee aniguna waan ku dheganay, dhegista hanoo diidanayo. Har waxaad noo sheegtaan waxa Solteyka loo xisaabin waayey maalin qura. War waxaad noo sheegtaan waxa Solteyka looga dabaqalin waayey maalin qura. War waxaad noo sheegtaan waxa Cabdicasiis looga idinkoo weliba og buurta kala jeexan Maxamed Xasan Dalab wuxuu ku sameeyey, idinkoo og oo Habara Walaa wuxuu ku sameeyey, idinkoo og oo Isaaqa beertii ninka Habar Jeclo laga qaaday, idinkoo og in ninkii la oran jiray in fanaaniinta ahaa ee la oran jiray Ciise, halkan lagu soo qor ninkii Ciise in carruurtiisu barta ay ka qaylinaysay macayd miyuu haatalo? Halkan lagu soo qor ninkii Ciise ee riwaayadaha mateli jiray ee in carruurtiisa dhulka laga qaaday ee Solteeka uu ka qaaday ee Cabdicasiis ka qaaday ee dowladdii hoose ay ka qaaday ee Maxamed Xasan Dalab la jiiday ee ubad sheega magaciisa dii. Eeg, waa markaad caytamaysaa, waa markaad runta sheego. Hooyadaa baajuunta ka was adigu, hooyadaa baajuunta ka was. Hooyadayoo Ciise Muuse baad caysaa soo maha? Hooyadaa baajuunta ka was adigu 70,000 oo jeer. Yaa ina diisba diis baad ku dhalatay dee. Anigu si xalaal baan ku dhashay. Nacalaabaha ku yaalo laba cacbaa iska kay dhalay, Ciidagale iyo Ciise Muuse iska kay dhalay dee. Aniga yaa nacalaabayadaa ku yaalla, munaafaqadana ma aqaano, nin Garxajisamaanay oo dheeraa. Waryaa, habar wala dhasho Ciise Muuse dhalay, hooyadaa baajuunta ka was. Markaan runta kuu sheegeen kaga gariiriyo, waxaan doonayaa uunana kaaga gariirinaye. Waad imanaysaa Soolteekoy, intaad guri lahayd baad sheegaysaa. Cabdicasiisna waad soo fadhiisinayaa, waxaa la soo fadhiisinayaa meel dhanoo madan oo laysku yimi intuu maanta guri leeyahay. Waxaa la soo fadhiisinayaa Muuse Biixi Cabdi, waa la xisaabtamaya. Waxaa la weydiinayaa Faysal Cabdi Bootaan sidii looga baxsaday. Waxaa la weydiinayaa 400 ee ciidan ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu qabtay. Waxaan uu galay dee Cabdikariin Axmed Mooge dee sheega. Rag iyo dumarba u leedihiin dadka horkaalay, widha horkaalay, hamug horkaalay, laxlax horkaalay, widh kale horkaalay, ilaa wariyaashii baa loo soo dira oo kule maxkamad baanu saaraynaa. Bal hadda Somaliland ay dhegaysta, bal hadda ilmaada riyaal dhegaysta. Anu waxaan ka yaabaa qofku marka aanu dembi lahayn ee ummadda Ilaahay arkayso ee Arab uu arkayo. Weligii nin Arab oo ninkaa hadal haya maan arag, weligii nin Habar Jeclo ninkaa hadal haya maan arag, weligii nin Samaroolo ninkaa hadal haya maan arag. War waxaa ninka idinka uray ee idinka uray qoladiinnan iyo abtiga ah, ilan hadalka waa la caddeeyaa. Maanta ugu dambaysay oo waxaa ka hadlaysay wasiiradeydii dhammayd ee habaryatay ahayd ee aan ku faani jiray ee qaaliga ahayd ee sharafta iga mudan ee karaamada iga mudan ee cisiga iga mudan ayaa ka hadlaysay. War inanka muxuu dhacay? Noo sheegaba aanu idinka qabanay. War bal Somaliland baa idinka qabanaysee oo codka siisa inankane. Inankane muxuu dhacay? Inankani muxuu cuna? Inankani muxuu diiqay? Bal dee sheega. Waxaanu ku yidhi Cabdicasiis Cagaweyne imanka Solteeko dhakhtar kasta wuu maray, calooshiisa waa la daweyn kari waay. Iga jara buu yidhi, waa la jari kari waay. Iga yareeya buu yidhi, waa la yareyn kari waay. Iswiidhan buu gurye ku leeyihi, ma xisaabisay Faadima Saciiday habarir? Ma xisaabisay habar Iswiidhan guryaha ku leeyihiin? Nin isaaqabaano waan ogahay, kumana haysto, mana xaasido, xaasidna ma yihi, munaafiqna ma yihi. Cabdikariin guri Iswiidhan kama iibsan, guri Jigjiga kama iibsan, guri Hargeysa kama iibsan, guri kama iibsan Burco, guri kama iibsan idaacadda, guri kama iibsan calaamadaha, guri kama iibsan. Gaadhiga Ilaahay maalintii watay buu wataa. Bal ii sheega oo waxaanu dhacay ii sheega. Solteeka idi ag jooga oo kule in waanu soo qarxinaynaa, waanu soo qarxinaynaa, waanu soo qarxinaynaa habaryar, waanu soo qarxinaynaa. Ilaahay maalintuu la abuurayey uu naga dhigay nin Garxajisa.
Waa sukaymid. Haddaan rag iselno iyo haddaanan iselin waa sukaymid. Hadday noloshu igu dhacdo iyo hadday laxlax igu dhacdo waa sukaymid. Hadduu jacayl helo uu idilayo waan galgashaan. Jacayl baa haya wedh, jacayl baa haya wedh. Reer Caylaasho, iisoo gurmada wedh. Jacayl baa haya wedh. Iisoo gurmada Isxaaqow wedh. Jacayl baa haya wedh. Ummadda Soomaaliyeed, iisoo gurmada wedh. Jacayl bay haya. Ogaadeenow, ka ii dhow baa ku idhaa jacayl bay haya wedh. Gurigay wuu baay wedh. Maba naxaba qofkan un iyaa joogun baan u sheegan ku idhaa war jacayl baa ii dilaya wedh. Wargaashaan wallaahi Ciidagalow jacayl baa ii dilaya baa wedh. Waar Habar Yuunisi jacayl baa ii dilaya. Waar Garxajow jacayl baa ii dilaya. Waar Habar Walaadii iyaa joogto waxaa jacayl baa ii dilaya. Anigu nin naxamey. Noo sheega guryow ka dhistay Solteco halkan Sweden oo wallaahiya oo bilaahiya oo tollaahiya oo rag kale oo ay iskugu qoreen oo Isaaqi oo aanu ognahay. Maxaad u xisaabin weydeen? Maxaa u xisaabin weydeen dhulka Maxamed Xasan Dalab laga dhacay? Maxaa maycaan miigani loo xisaabin waay? Agoontiisii waa tii hadlaysay, maxaa loo xisaabin waay? Waar inankani guri idinkama dhicin. War inankani Habar Jecla ma dhicin. War inankani Habar Awal ma dhicin. War inankani Arab ma dhicin. War Samano miyuu idin dhacay? Malaha ku soo qora. War Arabo miyuu guri idinka dhacay? Waar beer miyuu idinku haystaa inaade? Waar bal hadduu beer idinku haystaan idinka qabanay, annagaa ciidagalihiiye idinka qabanayna inaadeer kane. Bal inaadeer noo sheeg. Waxaanu la yaabnay dadka soo martay, dhakhtar walba ma tagtay, calooshaada ma la baadhay, kuma goyngarinima la yidhi, waa la iswada ogyahay. War bal waxa uu ninkani calool weyn ma leh. Ninkani wax ma dhicin, Habar Jecla wax kama dhicin, Arab wax kama dhicin, Awal wax kama dhicin.